Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Aniga oo dhowraya dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Aniga oo dhowraya dastuurka qaranka Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, Garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waaya aragsan ama runtii howl badan soo qabtay inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo, aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheen aniga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno, yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka, waxaa sii wadayaa guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay-addii garsoorka waxaa noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda inooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa maadaama runtii la dhihi karo wasiira waaye arag ah, yacni dad basal ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay, ama wasiira ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan, yacni yaan rajo badan ka leenahay. Sida uu sheegahay hadday garsooraha, dalkeena wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii yacni mas-uuliin wax dalka yacni ka socdo iyo xaaladda aan marayno aqoonteeda iyo dareenkeeda leh, yacni loo qaateena inay u maaragtay intooda badan inay noqdaan wasiirada. Runtii taasaan rajaynaynay. Waxaan isleeyahay wasiiradan soo magacaabistoodii ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsanahay in maaragtay Ilaahay waafajiyey, taas kalsooni badan aan ku qabnaa. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay dalkoodii dadkoodii si daacada ugu shaqeeyey inay noqdaan baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadaan yaan maaragtay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa yacni wixii lasoo maray. Haddana waxaan leenahay waa idinkugu hambalyaynaynaa xilka la idin magacaabay, Allah idin fududeeyo. Qof xil Soomaaliyeed maanta loo magacaabay keliya hambalyo ma aha, waa loo duceynaa in Ilaahay u
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha.
Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?